Bini aadam wax la taro horta waxa ugu weyn kow inaad aakhiradiisa badbaadiso. Khasaaraha ugu weyn ee bini aadam ku dhaca waa dee cimrigii oo dhan inaad khasaarto. Nolosha caadiga ah, maalan ninka taajirka, ninka wax baranaya, ninka guursanaya, ninka baa laga yaabaa marmar inaad ku khasaarto wixii aad samaysay. Waxbarashadii inaad saaqida ama intaad soo baratay waxbaba shaqo ku weydo, tijaaradii intaad gashay inay kaa khasaarto, laakiin waxaad rumaysan tahay weli inaad haysato maxay jaanis, wax kale inaad tijaabin karto. Haddaad tijaarada markan loosgarayso weyday inaad si kale isugu dayi karto, lacalla in mar dambe Alla kuu furee. Guurku hadduu markaan kaa xumaado inaad mar dambe tijaabin karto, waxbarashadu markaan hadday kaa xumaato inaad, laakiin meel baa jirta hadday xumaato tijaabo dambaba aan lahayn. Waa cimriga markaad khasaarto, markaad geeriyooto ee kitaabkaaga la laabo, hadduu khasaare ku guntamo soo noqosho ma leh, jaanis dambe ma leh. Marka khasaaraha qofka kaa badbaadiyey, Ilaahay sababtiisa kaaga badbaadiyey, waa qofka kugu waxtar badan. Maalan waxaynu leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii diinta uu soo dhiibay, nolosheenna waa dadka inoogu waxtar badan. Waxaa laga yaabaa adigu markaad waxtar ka fikirto dadka nool iyo meelaha kan inaad egeegto, laakiin dadka inoogu waxtar badan leh waa dadka aakhiradeenna badbaadiyey ee nolosheennu waxay ku hagaagaysay tu adduun iyo tu aakhira ba inoo sheegay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Inta Rabbi dhaartay ayaa Alle wuxuu leeyahay bini aadamku dhammaantii khasaare barhtankiiba ku jiraa baa la yidhi. Lafii khusr. Ilaahay baa dhaaranaya subxaana wa tacaala. Waxaanu ku dhaaranaya bini aadamku inuu khasaaraha barhtankiisa ku jiro. Qolaa Alla ka soo reebo la yidhi khasaaraha way ka baxday oo iyaguma khasaarin. Waa qolada laga helay iimaan iyo camal suuban ama hagaagsan. Markaasaa weliba camalkaa suuban wax ka mida lasii tilmaamoo la yidhi waa kuwa xaqa isu dardaarma, sabirkana isu dardaarma. Qofka xaqa kuu dardaarmay ee sabir kuu dardaarmay wax ku anfaco, waxyaabihii kuugu wanaagsanaa buu kuu sheegay, wax ku tara, wixii kuugu roonaa.